Horta marka hore waxaa doonayaa dhagax dhiggan iyo kala xadayntan Salaxley iyo Hargeysa in loo fahmo in Salaxley ay tahay Hargeysa, Hargeysana tahay Salaxley, ummadda Ilaahay halkan ku abuurayna ay yihiinuun dad marna reer Hargeysa, marna reer Salaxley ah. In halkan xadka la dhigaa golaha deegaanka Hargeysa ugama dhigna hunguri iyo dhuldoon ugama dhigna, waxay uga dhigan tahay dadkii muwaadiniinta ahaa ee deegaankan deganaa xildhibaanadii u codeeyeen ee codkooda siiyeen inay kula xisaabtamaan waxqabadka ay xaq ugu leeyihiin, codkooda halku marayna inay helaan weeye. Waxaan rajaynayaa halkaa aynu xadka dhignay maanta inuu ahaado xad degmada Salaxley iyo Hargeysaba u horseeda horumar, horumar horseeda. Wixii golaha deegaankii hore uu deegaanka ka qabtayna waa ku mahadsan yihin, wixii maanta wixii ka dambeeya aanu ka qabannana waanu ku mahadsanaan doonaa. Labadabana dadkaa markay doorashadu 3 sano iyo barka hadhay markay dhammaadaan, dadkaa isbabar dhigi doona in xadkani khayr ula yimi iyo inuu shar ula yimi. Xadkani wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay waddooyin, wuxuu ka dhigan yahay waxbarasho, wuxuu ka dhigan yahay caafimaad, wuxuu ka dhigan yahay horumar, wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dantooda guud ilaashada oo dhulkooda danta guuda ku mitida ayuu ka dhigan yahay, oo wax iyaga u dana ay ku qabsadaan waddadooda oo marka horena iskaashi lagu dhisay inay ku dhistaan oo ay dhistaan oo ay la dhistaan dowladda hoose Hargeysa weeye. Walaalnimo inuu xadkani keeno weeye. Horena degmada Hargeysa ugamay gacan lahayn degmooyinka kale ee dalka, imakana Salaxley wixii kaga yimaada xadkaa la rabay wax kastoo ka suuragala ayaanu ka qabanaynaa. Dadka reer deegaankan wixii Hargeysa soo raaca iyagana waxaa laga rabaa in dowladnimadu ay shaqayso oo qofku uu cashuur bixiyo noqdo, markuu cashuurta bixiyana uu xisaabtamo deegaankiisa wixii ka soo baxay in wax lagaga soo celiyo, oo markaa ilmihiisu wax ugu barto, gabadhiisii, xaaskiisii, carruurtiisuna caafimaad ay ku helaan, waddo ay ku helaan, biyo ay ku helaan. Intaasay ka dhigan tahay. Marka horta in sidaa loo fahmo ayay ka dhigan tahay. Maayarka Salaxley, golaha deegaanka Salaxley iyo golaha deegaanka Hargeysana waa laba isku mida, waa laba isku mida weeye. Go'aanka halkanna golaha deegaan jacaylkiisana kuma imanaya Hargeysa, nacaybka Salaxleyna ku iman maayo, ku tegi maayo. Waa go'aan qaran. Qaranku markuu go'aan gaadhana sidiisunbuu hirgelayaa. Qaranku wuxuu go'aamiyey halkan inay tahay xadka iyo xuduudda u dhaxaysa labada degmo ee Salaxley iyo Hargeysa. Mar allayaalo marka shaqada lala kala wareego ee si rasmiya loola kala wareego, dadka shacabku waxay la xisaabtamayaan wixii xadka xaggaa ka xigaana deegaanka golaha deegaanka Salaxley, wixii xaggaa ka xigaana golaha deegaanka Hargeysa ayay la xisaabtamayaan, codkoodii kula xisaabtamayaan, ku daba soconayaan, baahidoodana u sheeganayaan. Dadkana haddii war beeni gaadho waxbaa kaga xumaada. Dadka halkan degan golaha deegaanka Hargeysa inuu u ururiyo oo uu xiftiyo oo uu tashiilo oo uu ilaaliyo mooyaane, wax allayaalo wax kaga xumaanaya ma jirto. Dadka halkan maraya, halkan wada taagan, marna waa madaxdii qaranka, mar waa reer Salaxley, marna waa reer Hargeysa. Go'aanka la xumaa ee Salaxley u daran raggani may soo qaadeen. Waxaanu aaminsannahay in go'aankani yahay go'aan labada degmaba dano ah, iskaashigooda, wax wada qabsigooda, wada inay labadooduba horumaraana soo horumarinaya oo soo dhaweynaya. Waxaan u mahadnaqayaa governorka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxda qaranka iyo maaragtay dee madaxda kale, wasiirka waxbarashada, gudoomiye ku-xigeen guddiga qandaraasyada qaranka, maxaan ku leedaa, agaasimaha, guddoomiyaha hay'adda duulista hawada, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Dee dad badan baa halkan, xildhibaanada maaragtay golaha deegaanka Salaxley, maayir ku-xigeenka degmada Salaxley, dhammaantood waxaan u mahadnaqayaa inaynu isku kaashanayno qarannimo. Waxaa iminka ka dambeeya marka hadalkani dhammaadana dee waynu wada fadhiisanayna, dhulkana waynu wada leenay, waynu wada joogaynaa ilaa galabta, gondahaynu isdhigaynaa, waxaynu isaynu ku heshiinaynu ku qorshaynaynaa, ku talinaynaa. Intaa ka soo hadhaa dee waxay naga noqonaysaa xogaha qarandiid bay naga noqonaysaa insha Allahu tacaala. Gamcahaynu isqabsanayna, shalayna gamcahaynu ishaysanay, Oo aynu walaalo ku ahayn, isku kaashanaynay. Maantana dhagax dhigani iskaashigii iyo walaalnimadii unbuu sii maarat sii qoynaya. War geed baan laga jari doonin oo iska daayaba, wax kaloo la kharibe, geedkaa la ilaalinayaa. Wax horumar inuu keeno mooyaane, wax alla yaalo wax halkaa inagaga xumaanaya ma jirto. Hargeysana waxaa xaq ugu lahaydeen codkiinniyo tegey aa ugu lahaydeen ayaa maanta laga bilaabo kula xisaabtamaysa oo ku doonaysa. Waxaa ka wanaagsan laydin aanu garan maayo. Ee ummaddana in la waalo maahee, war ninku codka adduunka meeshuu codkiisa siiyuu la xisaabtamaa. Qofka in la waalo maaho la dhaa codkiina Hargeysaad siisay, degme heblaayana waa lagaa xukumaya, waa nooc waalida ka mida wey. Annaguna si miyir qabta ayaanu u sugnay sanad iyo 3 bilood xuquuqda dadkayaga. Sanad iyo 3 bilood baanu ku sugnay qaranku inuu go'aan gaadho. Go'aanku gaadhay hadduu noqon lahaa inaan Hargeysa halkan imanna, waanu qaadan laynuun. Haddii la yidhi kaalayana, dee waanu nimo, xilkayga waan gudanayna. Xildhibaanaduna waa mahadsanyihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.